Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo akhyaaray, soo dhowaada. Maanta siyaasadda Soomaaliya maxaa ka cusub? Waxaa laga yaabaa qaarkiina isweydiinaysaan. Daawadayaal, Wasiir Fiqi kadib markii shalayto ay mucaaradka Soomaaliya dhaliilo iyo eedeyn iyo sidoo kale digniino halisa ay usoo jeediyeen dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla mar ahaantana ay ku dhawaaqeen in 4ta bisha Juun ee soo socota ay samayn doonaan banaanbaxyo iyo dibabaxyo waaweyn oo ay ka dhigi doonaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Fiqi ayaa dabcan, daawadayaal, wuxuu u jawaabay mucaaradka isagoo dhaliishii ugu kululeed u jeediyey, isagoo sheegay inaanu jirinin nin awood u leh inuu magaalada Muqdisho xabad ka dhex tuuro, isla mar ahaantana ay ciidanka iyo qof waliba ku amran yihiin in tallaabo sharciga laga qaado. Haddaba daawadayaal, wuxuu kaloo sheegay wasiir ka gaashaandhigga Soomaaliya in aanay guryahooda ku weeraraynin mucaaradka Soomaaliya, balse haddii ay hub iyo maleeshiyaad ay la soo baxaan oo hub soo qaataan, madaxa laga jebinayo, isla mar ahaantana ummadda laga fadhiisanayo. Wasiirku, daawadayaal, wuxuu sheegay markii mar dhexdaasoo saldhig ay weerareen inuu madaxweynuhu u turay, balse ay ahayd in madaxa laga gooyo. Sidoo kale Fiqi wuxuu tilmaamay in Siciid Cabdulaahi Deni uu mucaaradka dhan wax u yeeriyo oo uu dhaho, waxaad ku dhahdaa madaxweynaha dalka ka taliya Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse wuxuu yidhi hadday arrintaa ku celceliyaan, annagana waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin mucaaradkii hore ee Soomaaliya. Dhanka kale daawadayaal, wasiir Fiqi waxa uu sidoo kale sheegay in mucaaradka Soomaaliya aanu ku jirin hal nin oo lagu aamini karo talada dalka. Haddaba daawadayaal, muuqaalka oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagi doonaa daqiiqadahan soo socda haddii Allah wado la ogolaado. Sidoo kale waxaynu muuqaalkeenan wax yar ka odhan doonaa bal hanjabaadan Fiqi uu diray mucaaradka Soomaaliya iyo sida ay dabcan dabka ugu sii horinayso xaaladihii kala gur ee dalkeena Soomaaliya ka jiray. Haddaad daawada intii hore dhan nala joogtay, ku mahadsanay daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, dalka Soomaaliya saa la socotaan haatan kala guur ayuu ku jiraa, isla mar ahaantana daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya gurada ayay iskula jiraan, qaybo qaybta kale ayay dabcan u hanjabaysaa, walow aanay jirin dowladda federaalk ee Soomaaliya hanjabaad sax oo ka timi kadib markii laga yimaa kadib wasiir Fiqi oo maanta si weyn u hanjabay, isla mar ahaantana fariin cad u diray mucaaradka Soomaaliya. Daawadayaal, la socotaan mucaaradka Soomaaliya shalayto kulamo gaargaara ayay magaalada Muqdisho ku qabteen, iyagoo war-saxaafadeed ay ku soo jeedinayeen, isla mar ahaantaana ay ugu dhawaaqeen mudaharaad ka dhana dowladda ay ku baaqeen, isla mar ahaantaana ay ku mudeeyeen 6da bisha lixaad ee soo socota, waa Juun 4teeda, daawadayaal, inay noqon doonto maalin si weyn magaalada Muqdisho looga dareemo. Waxayna ugu baaqeen dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunyada ka joogaan, khaasatan kuwa ku sugan caasimadda, in ay dabcan mudaharaadka usoo baxaan, guryahana kasoo baxaan, dareenkoodana ku muujiyaan dabcan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaamada kale ee Soomaalidu ay degto. Daawadayaal, waxay sheegeen madaxweynihii inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii hore, aanu haysanin ajendayaal saxa, sidoo kalena mandatekiisa uu dhacay, islamar ahaantana aanu xuquuq sharciga ku shaqaynaynin. Waxayna sheegeen inuu kasoo baxo Villa Soomaaliya oo annaga hoteelada nala soo dego, si dalkan dabcan uu galo doorasho wadar ogol lagu yaal, islamar ahaantana lagu samata bixin karo dalka waxyaalaha haatan ka socda. Sidoo kale daawadayaal, waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan aan mar dambe wax laga qaadan doonin, haatanna uu si toosa ugu badheeray inuu ciidamo xitaa uu isticmaalo, isagoo la sheegay ay ku eedeeyeen inuu ciidamo fara badan haatan samaysanayo, kuwo dalka joogana uu tababaro usoo xirayo, halka kuwo kalena daawadayaal uu dhanka iyo Turkiga ka keensanayo si uu ugu caburiyo mucaaradka Soomaaliya. Waa sida iyagu sheegeen daawadayaal. Kadib daawadayaal, maxaa dhacay? Daawadayaal, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Fiqi ninka lagu magacaabo ayaa maanta isagoo munaasabad ka dhacaysa dabcan hoteelka Jasiira ka qaybgalaya waxa uu si toosa buudka ugula tuntay mucaaradka Soomaaliya, isagoo sheegay inay yihiin kuwo khasaarayaal ah oo khasaaroobay oo aan dadka dan u haynin, dalkana dan ugu haynin. Isla mar ahaantana daawadayaal, wuxuu tilmaamay dhammaan raggii shalayto meeshan taxnaa xitaa iyaga laftoodu inaanay is aaminsanayn.
Kelmadaha uu Fiqi isticmaalay, daawadayaal, waxaa ka mid ahaa in xitaa hal hal meesha usoo kici lahaayeen ee war-saxaafadeedkooda iyo aragtidooda ay u jeedin lahaayeen ay hal mar soo wada kacayaan, oo xitaa qofo qofka kale uu ka riixanayo inuu kamarada ka hor muuqdo. Wuu ku maadeystay, daawadayaal, balse wuxuu sheegay in aanay dowladdu mar dambe gacanta ka laaban doonin. Islamar ahaantana wuxuu fariin cad mucaaradka ugu diray inaanu jiri doonin hal nin oo awood u leh in uu qoray qaato, islamar ahaantana uu jabhad iyo kooxo weera ah, dabcan daawadayaal, uu magaalada Muqdisho ay ku qaataan. Wuxuuna sheegay annagu inaanan weerar ku hayn mucaaradka Soomaaliya, balse hadday arrintaa la yimaadaan, daawadayaal, wuxuu sheegay in tallaabo sharciga ay ka qaadi doonaan. Daawadayaal, arrintan waa hadal weyn, maaha hadal dadka qaar waxaa laga yaabaa inay iska dhahaan hadalkani waa iska hadal Fiqi wuxuu doona ku hadlaa. Fiqi, daawadayaal, waa ninkii bixiyey magaca naaneysta mucaaradka Soomaaliya oo ah mataqaanaa kooxda calaacalka. Sidoo kale wuxuu daraato bixiyey magac kale oo ah weero cayaal weero weynaatay. Daawadayaal, Fiqi markuu hadlayo wuxuu ku hadlayaa afka dowladda dabcan, saa la socotaan, waana ragga ugu miisaanka culus dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weliba ah wasiirka gaashaandhiga oo haya wasaarad xajmigeeda iyo awoodeeda aad dareemi kartaan inta ay leeg tahay. Fiqi hadalladan waxaa la qaba dhammaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu kowkaya wasiirka amniga Senator Fartaag dabcan, oo isaga laftiisa hadalladan oo kale dhowr jeer jeediyey, sheegan inaan la aqbali doonin in dalkan qalalaas la geliyo, islamar ahaantana amniga dadka iyo deegaanka wax loo dhimo, islamar ahaantana dhib loo geysto. Haddaba daawadayaal, xaaladda mucaaradka Soomaaliya iyo dowladdu halkaas ayay kala taagan yihiin, balse mucaaradku waxay sheegeen in wixii May, wixii ka dambeeya 4ta Juun ay kala cadaan doonto dalkan cidda u talin doonto. Waxayna sheegeen in markaas aan cidna loo aabay yeeli doonin, islamar ahaantana aan cidna laga qabcabsan doonin. Hadduu Xasan Sheekh Maxamed doonaya inuuna dilana, aanu diyaar u nahay inaanu dalkayaga naftayda u hurno, haddii kalena dabcan aanu guusha hanan doono ama guusheeda aanu gaari doono. Dabcan daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya dhalinyarada aada ugu baaqeen inay soo baxaan, balse wasiir Fiqi wuxuu yidhi inaanay jiri doonin cid usoo bixi doonta, maadaama la og yahay raggaas meesha taagan hal nin oo talada dalka lagu aaminaa inaanu ku jirin. Dabada saa la socota, mucaaradka Soomaaliya haatan waxa ay fariintooda si toosa ugu gudbinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo marka ay doonayaan inay jaranjaro ka dhigtaan, islamar ahaantana ay ku koraan dhiigooda xilal sarsare, halka iyaga laftooda aanay wada hubin inay xilal wada heli doonaan, balse nin oo keliya u madaxweyne noqon karo, daawadayaal, nin kalese aanu madaxweyne noqon karin. Inta badanna ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka yimaadaa, daawadayaal, kooxa aan markaa ahayn kuwii usoo halgamay talada dalka. Saa la socotaan daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda halgankii markuu raggan kula jiray haatan waqtigii Farmaajo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marka aada looma aqoonin, balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mar dambe ayuu soo baxay. Sidoo kale Farmaajo markuu halganada ku jiray, Khayre lama, ninka la yidhaahdo Rooble lama aqoonin, hal mar ayuu soo baxay. Khayre lama aqoonin, hal mar uu soo baxay. Saas daraaddeed daawadayaal, raggan oo dhan haatan waxay u loolamayaan waa talada jagada madaxweynenimada Soomaaliya oo hal nin keliya lagu talagalay. Hal nin hadduu soo baxana, macnaheedu waxa weeye inta kale inay baagamuudo noqonayaan, isla mar ahaantana ay dhinaca kale kasoo jeesanayaan, sida haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay kuwa ula jiray haatan ay uga soo horjeedaan. Daawadayaal, waxaan ini kala bixi doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, wasiir Fiqi dabcan iyo khudbadiisii dheerayd oo markaa dhinacyo badan taabanaysay, taasoo uu mucaaradka Soomaaliya si toosa digniin iyo hanjabaad ugu diray. Wada socda ee daawasho wanaagsan.
War adeero, horaa lagu soo weeraro, 10 jeeraa lagu soo weeraro, dhibaato waa lagu geystay. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Hurdhigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaasay madaxa in lagu dhufto. Ninka Xanabuur ciidanka ku xaraysan ee militariga raba inuu yidhaahdo halkaana igu soo weerarayaan, war adeero, horaa lagu soo weeraro, 10 jeeraa lagu soo weeraro, dhibaato waa lagu geystay. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Hurdhigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaasay madaxa in lagu dhufto. Haddiiba maaragtayba wax lagu qabanayo, waayo adoo falgaranse ku jira xabadaad waxaad ku riday saldhiggii iyo ciidankii, hal xaba laguma ridin. Madaxweynaha New York baan wada joognay, war wadaha loo furo nimankaasay ku baxaan buu yiri, waa qaldameen. Maantu halkan wuxuu la soo taagan yahay waa lay dilaya nimankaas. Marka waxay rabaan inay justification ku samaystaan waxay tahay inay rabaan inay maleeshiyaad adeegsadaan, ay leeyihiin waana ku difaacaya, annagaa isku difaacayna. Xasan Sheekh madaxweynahana soo weeraraya, dowladdana soo weeraraysa, maleeshiyaad aan isku difaacno reeraheenna ayaan ilaalsanayna. Haddaanu sheegaynaa wax idin soo weeraraya ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka walaa nabad sugid walaa booliis Haddii laydin soo weeraraya, afxumadiina mar hore la qaban lahaa. Haddii laydin soo weerarayo, dhaqan xumadiina laga hortegi lahaa. Cid idin soo weerarayso, idin soo socoto ma jirto, laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aada noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Waxaan ogol lahay wadahadal baa dowladdu furtay. Runtii shan jeer madaxtooyada lagu kulmay, mar kale xafiis dowladdu leedahay waxaa la ku yaallaa wiiggii hore lagu kulmay. Wadahadalkaas waa furan yahay. Nimankaas odayaasha waa la soo dhaweynayaa. Doorasho qof iyo codaa la gaaraya. Wadaadkaa wuxuu leeyahay Xamar wixii ka dhacay baadil bay ahayd, wixii Baydhabo doorashadii ka dhacdana baadil bay ahayd buu shalay leeyahay, halkaa ku leeyahay. Maxaa saxan? Ma 135-tii oday baa ugu dambeysay? 135-kii oday miyuu rabaa inuu dalka ku haayo?
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkii koobnaa ee Wasiir Fiqi uu digniinta iyo hanjabaada ugu dareeyey mucaaradka Soomaaliya, daawadayaal, iyo sidoo kale xaaladihii u dambeeyey ee u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya uu hogaaminayo dabcan Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarkeeda Soomaaliya. Daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha mawduucyadeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa haddii Allah wado la ogolaado. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawashadaada. Balse hadday tahay markii kugu horreysan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si share garanayso meel fog ku gaadho. Tan iyo tan timinteena tooska dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beytweyne kaga tegay nabadgelyo.